Xafladdan ama shirkan agaasinka wanaagsan leh, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa shirkan oo nin uga faa'iidaysano ilaa dhowr qodob oon isleenahay in wax laga yidhaha maanta waa lagama maarmaan. Saaad og tihiin, waxaan soo gaarnay xilli kala guur ah, muddaxileedkii dowladda hadda jirtana uu gebageba yahay. Sida la arki jira dowlad kale inay beddeshana aan rajo ka qabno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabnaa qodobada aan rabno inaan ka hadalno oo shirkan aan uga faa'iidaysano waxaa uga horeeya doorashooyinka in xal loo helo. Saaad og tihiin, doorashooyinku waa xasaasi. Waddan kasta markuu doorasho gelayo, mushkiladda ugu weyn ee uu iska xallayaa waa doorashadaas inuu u helo jid wanaagsan ama fursad wanaagsan. Haddii uu heli waayana waxay noqotaa damage waddankaas soo gaari. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada inaanaan fududaysan nagu soo foodle haddii Alla idmo. Annaga dowrkeenna haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaana inaan dowr shariifa ku yeelanno. Saaad og tihiin, odayaashu waxay yihiin bulshaday, waxay yihiin lafdhabar. Maxaa yeelay annaga xilna raadi mayno, xilna nala ka qaadi maayo. Saas darteed waxaan naqaanaa bulshada iyo dalka iyo dadka waxa u roonaa naqaanaa. Tilmaanta marka aan bixinaha waxay noqon kartaa mid muhiima oo mudan in laga faa'iidaysto. Waxaan rabnaahay marka waxaa weeye, dalkaanu waxaa nabad dani ugu jirtaa, nabadduna ay ku hormari kartaa afartii sanaba in doorasho ka dhacdo. Sidaasaa waxaan maanta haysanno oon ku galladownay, taas waxay u tahay qodobka koowaad waay. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada aan sugayno inay ahaato doorasho hufan, la wada ogol yahay, daah furan, dadkuna ay ku qancaan kulligood meelay joogaanba cid kastoo Soomaaliya. Doorashada midda aan diidaynaa waxaa weeye in dib loo jiido oo damacaasu yimaado. Waxaan diidaynaa oon ka soo hor jeednaa doorasho kooxu leedahay ama qof leeyahoo jeeb qof leeyaha ku jirta oo iyada laga baryaa. Taas waa midda dhibka keeni karta, middaan ka digaynaana waa taas. Waxaa kaleeto aanan ayadana ka aalaynin, saaad og tihiin, xukuumaddu markay dhacday hore waxaa la bartay, nooma cusba xukuumaddu inay dhacdo oo xukuumad la rido, in badanaan soo marnay. Laakiin sida la arki jira waxaa weeye xukuumad kale inay beddesho ay boos ku buuxiso. Ilaa hadda 2 biloodaa lagu dhow yahay, xukuumad lama hayo. Taas waa dhib waxaanan hadda oqoonin waaye oo nagu cusub, waana fahmi la'nahay sababtaas. Waxay marka dhib ku keentay, saaad og tihiin, dowladnimadu waa power sharing, waa wadaag. Kursigaas madda ciddi laheeday way ka maqan yihiin talada dalka oo dowladda dhexe. Arrintaas marka waxay keentay wax badan oo dhibaataha ka dhashay. Waxyaabaha ka mid ahoon hadda isleenahay culays badanay keeni karaan waxaa ka mid ah shuruucdii waddanka oo ay ahaaday xukuumad sharciya oo baarlamaan martay inay meel mariso. Waxaa gacanta ku haya oo maalin walba qodobo dastuuriya ama sharciyaal dastuuriya soo saaraya hay'ad aan sharci ahayn oo dhacdayba. Taasu marka waxay noqotay fajac. Waxaana isleenaha waxa ka yimaada waxay noqon doonaan wax muran dhaliya, waddankana laga yaabo inay dib u dhigaan. Taasna waa ka digaynaa, wax wanaagsan ma ahan. Xukuumadda hadda imaan doontaaba fursad maba haysato waxay qabato. Marka taasna ayadana waxaan la yaabanahay weeye oon wanaagsanayn runtii. Waxaa kaleetoo rabnaa ayadana inaan ka hadalno, waxaan dareemaynaa musuq maasuq. Waxaan maqlaynay ha lala diriro, laakiin hadda waxaa noo muuqataa asaga in la tayeeyey oo dhidibada loo aasay. Waxaana isleenahay waxyaabaha saamaynta ku leh oo aas-aaska u ah waxaa ka mid ah xukuumaddii inaan la magacaabin Sharciga ahayd. Waxau galay isagoo qabiilaysan, ciidamadow galay, milatarigow galay, booliiskow galay, nabad sugiddow galay, kulli ou galay, hay-adaha sharci dejintoona kulli waa maray, waa galay. Sharci dejinta maahane, waxaan u jeedaa hay-adaha muxuu ahay dastuuriga ah oo sharciga ah. Waxaa galow galay shaqaalaha rayidka ah. Dareenkaasu marka waan qabnaa, waana og tihiinoo waxaan qarsan karno ma ahan. Waxaad og tihiin oo kale oo waxyaabaha aan la yaabnay ka mid a, waxbarashada xataa musuqa waa galay. Siyaasadda waa la siyaasaday waxbarashada hadda dhacday od og tihiin oo dugsiyada sare foonfoorada Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi 8,000-aa ka dhacday, 708, 7,800-na waxay ka dhacday gobolka Banaadir. Bal arrintaa ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaarshiye. Oo waxaasaa wax dhedhan la ah oo maaragtay lagu raalli noqo, lagu qanci kara ah. Taasna ayadana waa ka soo hor jeednaa, waxaanu aragnaa inay tahay wax laga dhiidhiyo oon la qaadan karin haddaan naha odayaasha dhaqanka. Waxaa kaleeto rabnaa inaan ka hadalno oo runtii ayadana aan la qaadan karin. Saad maqlayseen shalay mahana doraad waxaa dhacay wax lala yaabo. Gabaraa la kufsaday, lixna waa kufsatayaa la yidhi, guri dabaqahoo shan biyaanaha laga soo tuuray. Kiiskaas waxaan maqlay dad in loo xirxiray. Waxaan leenahay, waxaan is leenahay dadku waa islaan, damiirkiisuna waa wada sax, oo waxaan dadka islaama damiir waxaa laga rabaa damiir isku mid a. Waxaan ilaa hadda la yaabanahay dadkii saas ahay oo dembigaas loo xiray oo kiiskaas galay in dad madaxahoo saraakiilaho waaweyn iyo xildhibaano mas-uuliyiinuhu inay rabaan shaar dawlad inay ku deeyaan oo kiiskaas cagta la saarana, ayadana waxaan ka xunnahay waaye, wax la aqbali karana ma ahan. Marka arrimaha noocaasa ayaan rabnaa shirkan in uga hadalno. Odayaasha anigu keliyii shirka waa u furaayey, laakiin ayagaa xor u ah inay ka hadlaan qodobadaas si tifatiran. Fursaddaanaan maanta haysanaa waa inaan ka faa'iidaysanaa. Midda kale, annaga dalka waad og tihiin iyo dowladnimada meel fogaan ka keennay. Waxaa naga galay wakti aadu dheer, waa ku dhibtoonnay, waa usu miidaaminay. Waad og tihiin culayska gobolka Banaadir ka saaran dowladda, inta qaraxoo ka dhacday, inta dad ku dhimatay, waxaasoo dhan waxay nagu gaarayeen dowladda culayskana saaran dowladda nagu gaarayeen. Wax la sheegi kara waa ka badan yihiin oo la koobkoobi karo. Waxaasoo dhan dowladda annaga saasaan ugu dhimanaynon oon u dulqaadanaynay, ood og tihiin canshuurta ay ku degan tahay in gobolka Banaadir keliya laga qaado, oon dulqaadkaas muujinay. Haddii maantay gacanta lagu dhigayo oo dad masaafir oo aan waxba la soconin oon xog ogeyn oo qabardaaruhu ay dowladdii, wax la aqbali kara maaha. Nama qabato gobolka Banaadir, ma qabato beesha Hawiye, ma qabato annagana nama qabato.
وخيرة من خلقه صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan dibadeed, waxaan hambalyo iyo bogaadin anigu aan la qabo soo jeedina bahweynta Hawiye ee garatay inay masiirka ay leeyihiin ay u istaagaan. Waxaan leeyahay maado iga gaarto intaas kadib, waxaa la yidhi doorashada laga hadlay. Waxaan u malaynayaa wadaadka hadda cidda odaga u ah habeenkii iyadoo dhinac laga taagan yahay oo laba madaxweyne dhinac ka taagan yihiin, kelimadiisa waxay u malaynayaa adeer iyo aniga noolama dhexayn. Waxaan qiyaasaa hamiga intaas la eg oo habeenkii u horreeye ah doorasha inay ka soo sooteela maaha horta, laakiin waxaan leeyahay adeerkaa xilli uu ka faa'iidaystay dadku ay indhalo yihiin, dadku hadda indhay leeyihiin. Waxaa ku jira nimankii Faarax Gololey uu yidhi marka uu Oday Maxamed la kulmay, Oo kiyaalkiyaalka soo tegay, bal duqyow wax dhinaa igu sin. Ookiyaalkii ayaa cidda hor joogaan, habeenkii wax arkaan, maalintii wax arkaayaan. Waxaana la isu sheegay maalintii la tijaabinaayey ee saddexdii nimee horseedka Soomaali u ahaayeen la tijaabinaayey ee beelaha Soomaaliyeed oo irarka u badnaayeen iyo Majeerteen la isdhahayo xoogaa waa kibirsan yihiin, maanta dadku ma joogaan. Waxaan leenahay odagiyow soo dedeji xilliga doorashada oo waktigii waa la sugi, saa wax kuu dhiman male. Waxaan garan karnaa ra'iisul wasaare macno leh ee 3 sano iyo bar in ka badan kula shaqaynayay, dowladnimadaadana aada moodo inay isaga ku dhisneeday, ayaa 7 daqiiqo inta baarlamaanka ku dirtay aad dirtay, 8 daqiiqo inta ka yarna adigaa haddana saxiixay. Waa aqbalnay, saa waxaan diidaynaa guryahayna lagu dagaalamo rabno, laakiin waxaa Ilaahay ballantiis ah oo xaqiiq ah, uma jeedno hadda ra'iisul wasaare soo la magacaabaayo, baahi noo haysana ma jirto. Laakiin waxaan sugaynaa horta Febara ayaa noo mudan ah. Waxaan malaynayaa wax yaraa ka dhiman. Waxay joogtaa meeshii haddii aan la idmaayo la isku arki lahay. Raggu marka reer Hawiye waa tashadeen, dagaal iclaami mayno, afka ayda colkama goo, laakiin ma dareen liin. Waxaan leenahay marka taas halkaasaa uga baxaa Farmaajo iyo ragga. Haddii aan la idmaayo, qofku hadduu noqdo mas'uul, hadduu noqdo, waxaa la yidhi laba saaxiib oo yaraha, saaxiib khayrka ku hoggaamiya iyo mid sharta ku hoggaamiya. Saaxiibkaa kuu tilmaamayna waa noo aqoon badan tahay. Haddii aan la idmaayo dadka qabo haddii isqabo, haddaan gabadha aado, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Sinada ha u dhowaana, waa xume, cara alla waaye. Wa saa'a sabiila, jidaa xumaaday, jidka loo maraayo waa xun yahay, xalaalaa la rabaa, waa la waayey. Waa dhacaysaa zinada oo waxaa ku socda, yacnii haddayna jirayn ma la sheegba, Allah kama hadlayn. Laakiin waxaa dhibaataa inaad falkaas xunta samayso, haddaa naf inaad goyso aa kusii darto, waa jariimo oo aada u sii weyn waaye. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan Soomaali oo dhan ay horta ay dhex yaalliin si khaasa, laakiin waxaad moodaa xaajadu hadda inay soo ballaarahayso. Gobolka Banaadir haddaan aado, gobollada dalka o dhan waa dhisan yihiin, waxaan dhisnayn waa Banaadir. Waxaan is leeyahay Banaadir haddii raalli ha laga ahaado, haddii Daarood degnaan waa dhismi lahayd. Waxaa laga dhisi lahaa waa Axmed Madoobe iyo Deni, dalkoodii ay dhisteen, wax ku haysta ma laha.
Dhaqanka qeybaheeda kala duwan, caaqiliinta, dheergaradka iyo dhallinyarada, bahda haweenka iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sharafta badan oo ay soo abaabuleen beelaha Hawiye. Runtii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waad garanaysaa, laablakac baa burburiyey. Laablakacaas waxaan rabnaa inuusan mar laba soo noqon. Dowlad laablakac kuma soo noqon karto. Madaxweyne Farmaajo, haddii intani ay garbaha kaa istaagi lahayn, aysan maaragtay kuu dulqaadan lahayn, aysan kuu samri lahayn, 3 sano iyo baf ma aadan joogi lahayn. Waxaana kugugula talinayaa Inaa wakhtiga yaroo kuu dhiman si sharafla aad ku dhammayso, muddaxileedkaadana aad ku wareejiso sidii sharafta badneed ay kugu wareejiyeen madaxweynihii adiga kaa horreeyey. Kolley wuxuu yidhi Dhurwaayow, haddii hooyadaa luqundheer tahay looba joogayba, haddii adigii adeerkaa dowladka u dhexeey waaba loo joogaaba. Taas halkaasaa uga baxaya. Waxaan kaloo rabaa gabadha walaasheen ah ee maskiinta ah la faraxumeeyey, wax dhaqan Soomaaliyeed ah ma ahan, waxaan u dulqaadan karnana ma ahan. Waxaana rabnaa xaqeeda hay-adaha shaqada kule inay si deg dega wax uga qabtaan. Dadka isku dayaya ama xildhibaan noqo ama noqonine, runtii gacantaa lagaa dhiigeynaya, howlahaas gacantaad kala baxaysa. Wallaahi oo bilaahi, waa magaca Ilaahay, kitaabka Ilaahayaa noo banaynaya inaan kugu jihaadno. Xildhibaankii isku daya ama magaciisa naloo sheego, wallaahi adaan xorriyad ku marin magaalada. Gabadhaas xaqeedana 6 saac xataa ma aqbali karna annaga, maalmo ma qaban karno. 48 saac wiilasha dadka ay dhaleen, waa hadday muslim yihiin, inay soo qabtaan, shareecada islaamka keenaan. Culimmadiyaa joogta, waa lagu qaadaya, waqti ma siinayno. Shareecada islaamkana imbiil ma leh, racfaanna male, waa lagu fulinaya. Ciddii isku daydana hadda meeshay gelaysaa ayadaa og, tii Ilaahayna waa u dheer tahay. Intaana waa inta gabadhaas ay ka dhalatay. Inta kaloo Soomaaliyeedna, beelaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay ciddii sharaf iyo cizi Ilaahay ka rabta nimankaas meel walba ay joogaan inay soo qabtaan, shareecada islaamka waafajiya. Xataa ninka dhalay ayaa xaqula inuu soo qabto, kaas wiilkiisa maa habartii dhashana waxaa la rabaa halkay ka keentay in ayada lafteeda la su'aalo. Taas halkaasaa uga baxayaa. Beesha Hawiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa lagu socdaa nin deeqiis iyo nin dushiis. Annagu 3 bilood, 3 sano iyo jarjar ayaa soo dulqaadanaynay. Dowladnimada Soomaaliyana waxaa la qaatay xorriyaddeeda 1960-kii. Dulqaad Hawiye ayaa lagu joogay, dowlad walbana dulqaad Hawiye ayay ku dhisneed. Maantana canshuurteennii anagoo bixinayno waa dareemaynaa waxaan nagu dhacaya. Waa in waxa yaroo dhiman la gaarsiiyo. Cid xabad ka ridi kartaa intaanoo raalli ka ahayn nin joogi karaa Xamar ma jiro. Farmaajaan joogi karin. Cabdullaahi Yuusuf waad ogtihiin markii uu yimid wixii ka dhaca Xamar iyo ciidamada Etoobiya. Hadda nin ciidan Etoobiya haddii la yidhaahdo mushaara lagu siinaa 100,000 ee kaale Muqdisho deg, kaa yeeli maayo. Kuwa loo soo wado ama la sheegayana koley aniga maba jiraan aan dhihi karaa. Hadday jiraan iimaanka Allaha geliyo, si nabada doorashada waqtigeedana ha lagu qabto. Idinkana waxaan rabnaa magaaladaas Muqdisho inuusan dagaal ka dhicin. Waa magaaladiini, mas-uuliyadda annaga ay naga saaran tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ugu wanaagga badan sidii Farmaajo loogu wareejiyo inuu Ilaahay noogu wareejiyo. Kan kale imaan doonana waxaan rabnaa inuu Ilaahay ka dhigo mid diinta iyo dalka iyo dadka samata bixiya. Annaguna waxaan Ilaahay ka barinaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo ducadayada iyo dulqaadka iyo samirka aan muujinay. Ilaahay inuu naga aqbalo oo waddankaas Ilaahay uu noo badbaadiyo, beledkan Ilaahay ka dhigo beled aamin ah. Waxaa kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto anoo suldaan Soomaaliyeed ah, beesha Dhulbaante iyo beesha Faqishini labadoodaba suldaan baan u ahay. Waa dad aan aada u jeclahay. Caqli bini aadan hadduu jiro waa caqligii Soomaaliya. Walaalayaalow, dhiig bini aadan horumar laguma gaaro. Dadkii hadda dadka dili jira meesha u dambaysa waa taqaanaan, tii Ilaahayna waa u dambaysaa. Dadka hala badbaadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi jahanaba jiriddeeda ayaan dhigayaa. Hadda dadku Ilaahay saas leeyahay waa salaadiinta. Salaadiinta meeshaas joogto waxaan ka codsanaya inay dhiigga bini aadanka badbaadiyaan oo xataa naftooda ku badbaadiyaan. Waa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya meel walba joogto waa in dhabaha nabadda la qaadaa, Ilaahayna la isku dhiibaa meel walba la joogo. Haddii adiga aad mas-uuliyadda ama suldaanka ama ogaaska aad u tahay, waxa wax badbaadiyey Soomaaliya oo halkaas soo gargaarsiiyey waa ogaas iyo suldaan iyo maraaq iyo garaad. Haddii garaadkaas iyo maraaqaas suldaankaas Ilaahay si dhaba uga baqaan, ummaddoodana way hagaagaysaa.
Maanta meeshaan dhowr qodobaa loo yimid. Dhowrkii qodobaa loo yimidna ikhyaartii ayaa sheegtay. Kow, doorashada iyo welwelka ay ummadda Soomaaliyeed ku haydo iyo damaaciga dowladnimada aan qabno qodob uu ahaa waa laga hadlay. Doorashadu Soomaaliya o dhan ay welwel ku haydaa, ummad badanay welwel ku haydaa. Dadkaasaan bays u nahay kana mid nahay. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed Iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah, shacabka Soomaalidu isku duuban, doorashadu inay wakhtigeediina ku dhacdo si sharaf iyo karaamo iyo maamuus iyo dowladnimo lana jidkeedii la maro. Kursiga ninka hadda fadhiyaa hadduu Ilaahay ku soo celiyana Ilaahay baa talada iska leh, hadduu Ilaahay ka wadayana Ilaahay baa talada iska leh. Laakiin waxaan rabnaa wakhtiga iyo doorashadu inay noqdaan taariikhdii la soo maray oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, midii Shariif Sheekh Axmed, wixii ka horreeyey, dariiqaasaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka ku xigaay wuxuu yahay waxbarashadii gobolka Banaadir waa laga cabaaday. Wasiirka wasaaradda waxbarashaduna dadkanuu ka soo jeedaa, laakiin 7000 iyo intaas oo ardaya oo gobolka Banaadiraa dhacday. Iskoolaadkii Garbahaarey ku jirayna waa la baaso, imtixaankii boqol boqolay ku baaseen. Warkaasi qalbigeenna waa geli waay, warkaasi qalbigeenna ma uunan gelin. Waxaan u aragnay waxbarashada in la siyaaseeyey, saasaan runtii aan aaminsannahay. Xamar markii loo eego gobollada kale waxay noqonayaan, waa taqaanaan, tuulay noqonayaan. Tuulaa marka laga baasay oo boqol boqol ardadeedii noqotay, caasimadii waddanka 7000 intaasna waa dhacday, qulubteenna waa geli weyday oo warkaasaa saxa ma gelin qalbigeeda. Caadifad iyo qabiilaysi kama wadnee, soomaalinimadaysan ku geli karin, mana la aqbali karo. Carruurtaad ogtihiin baahida, duruuftaad ogtihiin lagu soo koriyey, wax lagu soo baray, 8 sana lasoo daba taagay, aa la yidhi si siyaasaysan waa ku dhaceen. Qulubteenna warkaas waa geli waa. Odayaashuna dadkan iyo deegaankan ay wakiilka yihiin, dhaqanna u yihiin. Qodobka ku xigaay wuxuu yahay gabaraa la kufsada, waa laga hadla, waa laga hadla. Ma ahan qoyska gabadha laga kufsaday iyo wax kale inaan raadinayne, caam iyo fidnay ummadda Soomaaliya ku tahay. Waa dhaqan xumo, waa anshax xumo, waa fool xumo. Qoys kastoo Soomaaliyeed ay walwal ku tahay, gabarh kastoo Soomaaliyeed, gabadh kastoo Xamar joogtaa walwalay maanta ku joogtaa. Sababtu waxay tahay waxa loo geysta midda la dilay oo dabaqa laga soo tuuray oo daanyaradu ka adeegtiin, gabar walbaa walwalkaasaa ku taagan. Sidaas darteed waxaan leenahay dowladdu falka noocaasa wax ummaddu ku qanci kara hana tusto, hana tusto aan aragno, oo shareecadda islaamku weliba waxay leedahan leenahay hala saaro. Haddii la waayo oo dowlad la waayo shaqada ka qabata arrintaa ayadaa, waxaan maqlayay xildhibaano u taagan daanyeerihii gabadhaa kufsaday inay badbaadiyaan, xildhibaano u taaganaa maqlahay. Hadday saas noqoto beledkan waa la isku cunaa, waana la isku leynaa, waana la isku halaajinaa. Waa fidno, fidnadaas in laga hortagaan oo leenahay Ilaahay baa nooga sarreeya. Waa xaaraan waaye, waa qalbi xumo. Qoys kastoo waa ku colaa Soomaaliyeed ayay gabdhahooduna walwal ku nool yihiin, ummaddaanoo dhanna walwalay ku nooshay. Haddaan daanyeerahaas tilaab laga qaadin, haddaan daanyeerihii saa yeela tilaab laga qaadinna, hadda ummaddan waaba la isku fasaxayba, waa la isku fasaxay.
Si qalad ah oo dhinac ka rar ah oo siyaasadaysan in loola dhaqmay. Waxaa ka mid ah gobollada la leeyahay waa wada baaseen, waa gobolladii dagaalada ka jireen, coronavirus ka xirmay oo ku dhacay oo diyaaradaha laga xiray, wax ka dhaqaaqahayo iyo wax socdo midna aysan jirin. Waxaan ognahay wasiirka waxbarashada in meesha loo diri aa ognahay. Waa marka farsamada ayada waa mid hoose oo la siyaasadeed oo loo diri. Muqdisho oo bajaajka lagu adeeganahayay oo maalin uusan casharkeeda baaqanin ee intaasoo internet ee wax walba ay ku jiraan online wax lagu baranaye, 7000 iyo maasaada ka dhacdayaa leeri. Marka waxaa is leenahay meesha ayada ah waxa loogu faa'iidaysana waa ree hebel maanta anaa meesha u jooga kor ha u soo kacano, ree hebelna xoogaa aan cariiriyo, taasna ma soconayso. Ugu dambeyn waxaan leenahay magaaladii caasimadda ahayd ee dowladda joogtay ee huteeladii oo la wada yaqaan ay joogaanoo gabar Soomaaliyeed lix rag ee ku kufsatay dabaqa laga soo tuuray, waana waa beri xaafadda, waa beri, waana la aqoon lahay, wax socon kara maaha, waa la ogyahay. Annagoo odayaalka ahoo xogogaal ahoo bulshada ku dhex jirno warar badan maqlayno, dowladdii booliiskana waa naga indhadheer yihiin. Xaaladda iyada waxaan rabnaa si sharci ah oo dirito ah oo waalidku ku qanco oo tii ka dhacday Gaalkacyo oo kale ah in loo soo qabto, sharcigana loo mariyo. Intaasaan leenahay.
Waxaa shirkan kaga faa'iidaysanahayaa.
Dowlad horta waxa weeye waxay abuuratay cuntaa. Hadday hadda sida loo qayliyey oo ama musuq leh ama faragelin leh, hadday abuurkeedii tahay ayadaa guro doonto, hadday samaan samaysane ayadaa guranayso. Taas meeshaasaa uga baxa. Midda kaleento, annika waxaa dhib lagu ah Soomaali inay midowdo horta waa rabnaa, waana midaysantahay, Allaha mideeyo. Waxaa dhibaato lagu ah maqaamkii Banaadir oo dad yar hor taagan yahay aan nagu soo dhacaayo. Taas horta waxa weeye lama qaadan karo. Waxa weeye waxay dowladdu sheegtay oo maqaamka Xamar ah waa in la dhabeeyo. Sida lagu warramayno horta waa in bannaanka loo soo dhigo oo dowladdu ay shaaciso, dadka ku shaqale ay shaaciyaan. Waxaa jira waxaan islaamku qabin, isla Soomaalina qabi jirin aa dhalatay. Dowladdu hadday og tahay iyo hadday ma og tahay, ayadaa soo sheegtay, waa inay wax ka qabato. Annaku islaam baan nahay, inaan ka hadalno oo dadka jaranjarta laga soo tuuray, dabaqa laga soo tuuray oo mirista ah, dhulkaa gariiraya. Iska dhaaf dad muslim inay qariyaane, dhulkaa gariiraya. Annika waxaa waajib noo saaran inaan ka bannaan baxno, aan sheegno.
Culimo wareegtaa qur-aanka dhigi jirtay waagii hore, alif wax male bahostaalle yaanu ku dhigan jirin. Dalkii markuu burburay reer walba qur-aanka asagaa isu dhigay. Wuxuu isaga bilaabaa alif intayada, baa bahdayn, taa tolkay, jaa jilibka yaga, xaa xigtadayda, khaa khaasahaantayda intanan qaata. Markay marayso yaa ra-iisul wasaariya madaxweynuhu isku dhagaa. Markaasaa baarlamaanku mooshin keenaa, dowladdiina halkaasay ku burburtaa. Balaa u fiirsada. Marka Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajow ninkii saca u heesay wuxuu yidhi ee saca yidhi haan baan u tolshay oo haan inta u tolay rabay inuu xiir ka lusho oo gog subaga ka leefo. Wuxuu ugu heesay sici markii weyl weliba dhuugtay ayuu loodiyo waraabinayo u heesay. Wuxuu yidhi walle hebedow han laguu qabay, haan laguu tolay, haruub laguu cugay oo lagaa helin, lagugu hungow, adna hoogow waad la horantee halkaa iga joog. Horta maanta halkaasay naga maraysaa haddaanu nahay beesha Hawiye, halkaasay naga maraysaa. Waxaan doonaynaa oo kale maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweyne kasta oo tartan gelaya wuxuu ku tartamaa waxaan soo saarayaa maqaamka gobolka Banaadir. Maqaamkii gobolka Banaadir xukuumadda un intaan xilku ka dhammaan waan idinka fadhinaa inaad samaysaan. Haddaad samayn weydaan, Somaliland dowladu uma dhisin, Puntlandna dowladu uma dhisin, Galmudug dowladu uma dhisin, Koonfur Galbeed dowladu, Kismaayo dowladu uma dhisin. Annaga reer Banaadiraan dhisanayna, ogaada.
Dowladda hadda jirtana annaga wax kuma lihin. War waxmaan ku leenahay? Waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Baawarkii qaybtii aan ku lahayn waa la laalay, inta laga qaaday xilkiyaa la magacaabi diiday. Waxaan ku leenahay ma jiraan. Waxyaabo kale inay soo socdaanaan qabnaa waaweyn. Waxyaabaha soo socda waaweynna kaydaan u dhigannay, inta ka wada sheegi mayno. Talaan ka leenahay, waxbaa meel nooga yaalla, showraan u fadhinaa muddo badan socday, haddana socon doona. Indho badanaan wax ku waardiyehaynaa. Waxma moogin, waxma moogin. Waxyaabaha soo socdaa la leeyahay, dadaab la maxkamadeeyaha la leeyahay, waxbaa la daba socdaa la leeyahay, siyaabo badanaa xamaa jalaq leh. Dowladnimadii iyo doorashooyinkii la diidan yahaa la leeyahay. Intaasoo dhan indhaan ku fiirayna anugu haddii Ilaahay idmo. Haddii sidaa rabna wax noqdaanna alxamdulilaahi, hadday noqon waayaanna meela wax nooga yaaliin.
Waxaan cod dheer uga hadlaynaa gabadhii sida arxandarrada ahayd oo naxariis la-aanta ahayd looga soo tuuray dabaq shan dabaqa, haddana xuquuqdeedii la duudsiiyo, la yidhi wax kufsada iyo wax ku dhacay midnaba male la yidhi. Ee aad arkayso catawga iyo dhibaatada waalidiinteeda waxa ka yeeraya, waxaan aqbali karna ma aha. Waa inay gabadhaas xuquuqdeeda heshaa oo hay-adaha ku shaqada leh xuquuqdii gabadhaas waa inay deg deg u heshaa.
15-ka Sebtembar 2020, shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye, kana dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirka waxaa lagu lafaguray xaaladaha guud ee dalka sida amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Odayaashu sidoo kale waxay lafagureen xaaladda kala guurka ah ee dalka, waxa ayna ugu dambeyntii soo saareen qodobada soo socda. 1, Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxay arkaan in dowladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Hawiye, kuna tumatay hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulayay, maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horjeedo in loo dhammaado hoggaanka dalka. Labo, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay sidoo kale ka digayaan in ay sii socoto shaqada ama shaqo kacayrinta shaqaalaha rayidka ah ee beelaha Hawiye ee maalmihii ugu dambeeyey boosaskooda lagu bedelayay dad aan xaq u lahayn. Saddex, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. Afar, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu u wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020 2021, iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada dalka si wakhtigu u dheeraado. Waxaa cad in nidaamka Villa Soomaaliya uusan rabin doorasho daah furan oo dalka ka dhacda, arrintaasi oo keeni karta qalalaase siyaasadeed, maadaama bulshadu u aragto in xuquuqdooda doorasho la doodsiinayo. Waxaana soo jeedinaynaa in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Shan, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay walaac xoog leh ka muujinayaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka, waxa ayna dalbanayaan in guddi baaris oo cadaalad ah loo saaro si loo xaqiijiyo qaladaadka ka dhacay natiijada imtixaanka. Lix, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay aad uga xun yihiin Allaha u naxariistay falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, waxaana dalbanaynaa in cadaaladda la waafajiyo lana soo qabto kooxahaas manaxayaasha ah si muuqatana loo horkeeno garsoorka. Todobo, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay cabsi weyn iyo walaac xoog leh ka qabaan dhaqanka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee ku tumashada dastuurka dalka, iyadoo meel marinaysa shuruuc dano gaar ah laga leeyahay, taas oo dhaawacaysa danta qaranka. Ugu dambeyn, odayaashu waxay baaq u dirayaan dhammaan madaxda ku shirsan caasimadda dalka ee Muqdisho in danta dalka iyo dadka ay ka horumariyaan masaalixdooda gaarka ah, loona turo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.